Wasaqa 5,000 qor, 5,000 qor. Wasaqaynta deegaanka maahan waxay bilaabeen 100 qofood iyo hal qoys, balse waxaa bilaabay hal qofood oo caajisoole ah, kaasoo qashinka iska fogeyn waayey. Taasna waxay sababtay dariskii deegaanka uu ku nool yahay inay wasaqoobaan. Waxaadna ka fahmi kartaa hadalka ee Soomaalida hore u tiri: "Badda oo dhan hal malaay ayaa qurmiya." Deegaan keliya maaha dhulka mise ciidda, sidoo kale waa hawada, biyaha iyo noolayaasha aan anaga ka mid nahay. Hadduu wasaqoobo deegaanka, dhammaan inta ku nool saameyn caafimaad ayuu ku yeelan karaa. Bulsho ku nool bii'a wasaqaysan fikir ahaan, horumar ahaan, tay ahaan iyo caafimaad ahaan lama mid ahan bulsho ku nool deegaan bii'adiisu ay bad qabto. Sida la isku raacsan yahay, dhulka waxaa wasaqeeya xaanshooyinka, gasacadaha, dhalooyinka, alaabaha balaastiiga ah, bacaha iyo waxyaabo badan. Keliya ma wasaqeeyaan, xitaa bilicda dhulka ayay dooriyaan. Waxaana suuragal ah in xayawaanada ay cunaan, kadibna anaga aan si cunno xayawaankaas aana ku sumowno. Halka hawada nadiifka aan maalin walba qaadano ay wasaqeeyaan qiiqa gaadiidka, kuwa warshadaha, gubista shidaalka iyo kuwo kale. Markaad u fiiriso dalkeena, wasaqeynta hawadu way yar tahay. Hana 20,000 qor. Hana u malayn inaa ilaabo biyaha. Sidoo kale ayagana waxaa wasaqeeya sunta cayayaanka, kiimikooyinka lagu bacrimiyo beeraha iyo kiimikooyin kale, waa haddii lagu isticmaalo goobaha laga helo ilaha biyaha. Wadamada qaar si ay u ilaaliyaan nadaafadda deegaankooda waxay ku bixiyaan dhaqaalo aad u badan, ayadoo wadamada qaar qashin aruurintu ay ka dhigeen shaqo ka mid ah shaqooyinka nolol maalmeedka laga raadsado, sida dhalinta hadda qashinka inoo keenaysay. Maadaama maadaama ay fursad noocaana waddankeena aysan ka jirin, ajirka ayaa ka wanaagsan shilimaadkee. Deegaanka ka ilaali wasaqda. Ogow, inta qashinku kuu jiro ayuu cudurku kuu jiraa. Waxaa inoo balan ah bii'a nadiif ah.